Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maanta waxaan odhanayaa kelimado kooban weeye, waa kelimado kooban ama la odhan karo waa nahyi cani munkar. Waxaan maqlayey oo ayaamahana ku soo noqnoqonayay dhegaha ummadda iyo saxaafadda Sheekh Siciid ninkii la yidhahdo Sokeeye, shiikhaas oo ah shiikh caalimi oo askari ah, masaajidada ka mida, masaajid ka mida masaajidada gobolka Maroodi Jeex na khudbad ka jeediya, khudbadda jimcaha ka akhriya, ahna baarlamaanka soo baxay ee Jamhuuriyadda Somaliland iminka. Hadalka shiikha waxaa ka dambeeyey shiikha diintii awqaafta ee Somaliland haysta awqaafta oo eedeyn ballaadhan dusha kaga tuuray shiikha khudbaddii jimcaha ugu dambeeyey uu ka jeediyey halkaas. Dabeetee waxaan dhegaystay khudbaddii shiikha, ayaan dhegaystay khudbaddii shiikha, qodob qodob baan isu dultaagay. Tii wasiirka waan dhegaystay, ilaahayaa buu ii keenay. Shiikhu wuxuu ka hadlay laaluushka iyo wixii Ilaahay ka yidhi ama rasuulkii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka yimi ka yidhi ee axaadiista rasuulka ku qoran ee muttafaqa caleyhi, weliba labada sheekhba isla ansixiyeen ama isla ogolaadeen, Bukhaari iyo Muslimba. Laaluushka wuxuu kaloo ka hadlay waxaa la yidhahdaa quluulka, waxa kaloo ka hadlay weliba wax badan badanoo kale aanu ka hadlin baa jira oo ay ka mid yihiin waxyaabihii macnaha waxa weeyaan axdiga. Marka matal asxaab baa jirta, asxaabta jirta xisbi kastaaba rag buu soo saaray, nin kastoo fadhiya halkaa uu fadhiyo cod buu ku fadhiyaa dadweyne, dadkuna waxay u codeeyeen isbeddel, isbeddelka loo codeeyey buu ku fadhiyaa. Kii mucaaradka ka soo baxay iyo kii Maxamed ka soo baxayba axdi buu ku jiraa iyo ballan uu la galay xisbigiisa. Ballantana Ilaahay wuxuu ka yidhi ama Qur-aanka inta ku soo aroortay axdiga iyo ballanta in la ilaaliyo. Shiikhu halkaa mabuu gaadhinba, laakiin annagu waanu gaadhaynaayo. Ninkii xisbi ka soo baxay ee cod shacab ku fadhiya, nin codkiisa ku fadhiya oo Somaliland jooga maanta waxaan filayaa inay laba nin u jiraan, ninka la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad. Wixii kale waxay ku fadhiyaan waa codka xisbiga. Xisbi kasta uu ka soo baxay codkiisii kii dhacay iyo kii soo baxayba marka la isu geeyay buu ku fadhiyaa. Ninkii xisbigiisa khiyaameeye nin Ilaahay khiyaameeyey oo kale weeye. Annaga taa caddaynaba waa inuu ka hor ka baxaa xisbiga intaanu ka bixin oo xisbi kale u codaynin. Waa inuu markaa yidhaahdaa xisbigiiyo waan ka baxay ballantii iyo axdigii inaga dhexeeyey, xisbi kalean gelayaa. Codkiisu wuxuu u goodaa mana geli karo oo cod baa jira, sababta codka asxaabtoo dhan buu ku fadhiyaa. Wadaadku halkaa muu gaadhin, asxaab lamuu hadlin, laakiin dadka wuxuu kala hadlay laaluushka iyo rishwada, wuxuu kala hadlay quluulka. Markaa hadalkii Sheekh Khaliilla waan dhegaystay, kumaan arag isagoo aayad Qur'aan ama xadiis ku beeninaya rasuulku. Wadaadku axaadiistii uu soo qaatay ee axaadiista rasuulka ahaa iyo aayaadka Qur-aanka ahaa, in dadka xumaanta laga wacdiyo oo masaajidka lagaga wacdiyo oo meel bannaan lagaga wacdiyo, maqaaxyo lagaga wacdiyana waa waddo sharci ah oo cid beenan kartaa jirin. Baarlamaanka Somaliland inay dooraneen hadduu wada shiikhaasoo midhan ahaan lahaa iyo shiikha kale ee culimada ah ee ku jira isaguna baarlamaanka, waxay noqon lahayd guul weyn oo aynu gaadhnay oo taariikhi ah, inkastoo imikaba aynu guul taariikhiya gaadhnay. Taas waa taa. Marka waxaan leeyahay dadkaas ama shiikhaa ninkii wax ka sheegayo, culimo badan baa ka hadashay oo ay ku jiraan Sheekh Dirir baa ka hadlay, culimada ka waaweyn, culimo waaweyn baa ka hadashay. Ninkii aayaadka Qur-aanka iyo xadiiska Ilaahay ka soo dulboodaya ee isagu wax kala hayaa bannaanka ha keeno, ninkii kale ee iska guulwadaynayaana guulwadayntiisa ha wado. Arrinta shiikha intaasaan kaga gudbayaa. Intaa waxaan u dhaafayaa qolada baarlamaanka. Waxaan u sheegayaa dadku wuxuu idin dad baa idin codeeyey, bacadka idin tubnaa, idin soo guuro galay, idin soo galab caraabay. Waxay idiin doorteen waxay ahaayeen isbeddel. Isbeddelku waa maxay? Muuse in la beddelo maaha. Dadku maaha inay idin doorteen inay Muuse neceb yihiin, madaxweynaha inay neceb yihiin maaha, laakiin dadku waxay doonayeen maxkamad iyo baarlamaan iyo guurti intaasoo iyo madaxweyne intaasoo wada socda oo isku fikrada oo meel qura ka wada amar qaadanaya in laga baxo oo la helo hay-ado dowladeed oo isu miisaaman oo transparent oo waxa weeyaan.
Qaarna mucaarad yihiin, qaar muxaafid yihiin, oo is ilaaliya in la helo. Sida laydinku codeeyey baarlamaanka haddaad tihiin waa sidaas. Baarlamaanka waxaan leeyahay, baarlamaanka guddoonka iyo shirguddoonka iyo labada saddexda shirguddoonkaaba waa inay mucaaradka noqdaan, sababtoo ah waa in ay noqdaan meeshii wax laga saxayey, waa inay noqdaan meeshii wixii xun ee khalada dowladda lagaga qabanayey, waa inay noqdaan meeshii wixii wanaagsan dadka laga farayey. Nin kastaana xisbigu ka baxa, xisbigu ka soo baxay wuu garanayaa. Haddii uu ballantii xisbiga kaga baxo, Ilaahay buu ballantii kaga baxay. Ogaada, ciddii beenanaysaa cid beenayn kartaana ma jirto. Gaalka haddii qofku gaal yahay oo aad axd iyo ballan gashaan, waa inaad markaad ka baxayso u sheegto oo aad tidhaahdo ballankaa waan ka baxay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, iyadoo ay maalintii ugu horreysay tahay ee baarlamaanka aanu soo doorannay ee la soo doortay weli aanu qabsanin fadhigiisii iyo dhaartiisii midna aanu gaadhin, mar haddii aan markaa dhaartaa laydin dhaariyo, fadhigii ugu horreey laydin qabto, ninkii imakaba ka baxa wixii uu xisbigiisii asxaabtii siyaasiga ku jiray ka baxa ee xisbi kaloo siyaasadeed oo aanu ka soo bixin oo axdi iyo aamin midna la gelin lagu dhex arko, waxa weeyaan waa nin laaluush qaatay ayaa loo arkayaa. Waxaa loo arkayaa nin ummaddii uu doortay khiyaameeyey. Sababtaa qofka annagu doorannay xisbaanu geynay, isaguna wuu naga aqbalay, xisbigana waanu u sheegnay, ballan iyo axdina waanu la gallay. Kii ka baxaa yaa waa ninna khiyaameeyey oo ummaddii khiyaameeyey oo Ilaahay khiyaameeyey weeye, oo dadkii uu doortay khiyaameeyey oo codkooda khiyaameeyey. Marka waxa kaloo intaa aan ku darayaa, taasuna waxay sumcad xumo aakhiro iska daa, aakhiro iyo adduunyada labadaba waxay idiin tahay inaa Ilaah, waxay idiin tahay inaa aakhirana Ilaahay siseegtaan, adduunyadana rag dadkii idin soo doortay ee uu idin barto oo idin maqlo oo isiseegtaan. Waxaa la yidhi nin markhaati beena kuu furay ama aad u furtay, muraadkiisina kugu fushay, waxaa tahayna wuu ogaaday. Waan idinkala dardaarmayaa. Anigu hebel baa laaluush bixinaya maan odhan, laakiin waxa weeyaan wax laaluush la yidhaahdo iyo wax reer hebelnimo la yidhaahdo midna ha ku codaynina, laakiin isbeddel baa laydin doortay. 52 xildhibaan baanu mucaaradka anagu aanu ka soo saaray, cid kastaaba ha ahaadaan. 52-ka xildhibaan mucaaradka la geeyey waxaa looga soo saaray in la helo golayaal isceliya, in sharciyada qabyada la dhammaystiro, in dowladda lagu ilaaliyo sharciga, madaxweynaha lagu ilaaliyo, wasiirka lagu ilaaliyo, mucaaradka lagu ilaaliyo. Haddii maanta waxa weeyaan shirguddoonku dowladda gacanta u galo, wax alla wixii aynu ku soo tacnuudhama waa khasaaraan leeyahay anugu. Marka waxa weeye waa in wixii dadku u codeeyey laga dhabeeyo. Taa halkaasaan kaga baxayaa, waanaan idinkula dardaarmayaa, waanan idinka filayaa, idinku hambaliyeen inaad sidaa yeeli doontaan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waddanka kawnsaladii gobollada oo dhan dhammaantood waa la qabtay. Wixii mucaarad iyo wixii mucaafid helayaba waa la kala helay, waa lagu kala baxay. Meel yar halkan Ood Weyne la yidhaahdo yaa meeshaas ciin bay daaqday. Wakhtigaa waa la isku haystaa waan maqlayaa, maalinba fadhigeedii dib baa loo dhigayaa, maalin walba caynkaasaa ka maqlayaa. War meeshan maxaa ku jira? Batroolkii la sheegaya laga dhex helay. Marka qolada reer Oodweynow, war gaadhigii casaa ee ciidanka reer Cabdi Xirsi madii soo diraa, dee waa yaabanahaybe. Gaari reer Cabdi Xirsi, gaadhigii ciidan reer Cabdi Xirsi oo gaadhigii casaasay casarkii la soo gaadh buu yidhi Qaadir Abees. War gaadhigii casaa iyo ciidanka reer Cabdi Xirsi casarkii madii soo diraa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa dalka in la ilaaliyo. Waxaan halkan uga sii ku soo dhammaynaya inaan uga mahadnaqo, aad iyo aad ugu mahadnaqo Ilaahay markii hore subxaana wa tacaala. Mahadnaqa labaad waxaa la iskale golihii qoladii komishinkii qaranka ee qabtay doorashada xor iyo xalaasha ahayd, haddii ay tahay ilaa iyo kuwii goobaha iyo haddii ay tahay kuwii degmooyinka iyo gobolka iyo haddii ay tahay qolada sare ee komishinka ilaa guddoomiyahooda. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba ammaanan tihiin. Aakhiradiinnina waa ilaashateen sida anigu malaynayo, sumcaddiinnina waa ilaashateen, dadkuna maanta way taageersan yahay. Qofna cadaalad darro inaydan ku samayn baan u arkaa. Haddii ay dhacdayna wixii ay u kasteen, hadda aanu ahayn dee Ilaahay laba darajoodiin qoraya. Haddii aa u kasteenna, haddii ay dee cadaalad samayseenna, dee Ilaahay laba darajoodiin qoraya. Ma garatay? Marka aad iyo aad ba u ammaanan tihiin. Madaxweynihii laftiisuna dee doorashada uu qabtay, si inkastoo aan bini aadamku Wax wada saxa samayn karin oo markii hore dee ay jirtay xogaha dee isqabqabasho iyo dad la xidhxidho fara badani. Haddana waxaanu leenahay ku ammaanay madaxweyne doorashada qabtay. Waxaanu leenahay madaxweyne, doorashada aad qabatay magaceeda aduu kugu suntan yahay. 30 midana 30 xildhibaan baa xisbigaagu helay. Xabaddii kale ee ku soo biirta dadku waxay arkayaan ama ay aaminsan yihiin ama qof kastaaba u malaynayaa dee in wax lacag la siiyey loola qaatay. Ila waxa weeyaan Afrikaynu joognahay, 30-kaaga xildhibaan waxay ku gooyaan iska nasiibso. Waxa weeyaan guddoonka shirka, shir guddoonkana iska haniye hadalkii aad tidhi. Waxaan u ololeynayaa ninka la yidhaahdo Faratoonna, xoogaa shaki buu dadka geliyey, shaki weyn buu geliyey. Sababta waxa la madaxweyne 30 xildhibaan buu hayaa, mucaaradku 52, xageeba madaxweyne odaga ugu ololeynaya yaa. Marka adigu taasna waa taas. Marka waxaan ku leeyahay doorashadii wanaagsaneed qabatay, nin wasiirnimadiisii difaacan kari waayey aanu adiga madaxweyne kuula soo galgalanin dembigiisa iyo dacfigiisa.